Mawlid, aad umahadsanta. Aniga fursaddan waxaan ugu faa'iideysanayo markooda horta waxaan hambalyeynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan hambalyeynaa madaxweynaha Soomaaliya oo si adag ugu istaagay arrintan. Intaas kadib waxaan leeyahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed, waxaan haysanaa fursad ama suuq hadda 300 oo milyan ah. Jaynaha wuxuu ku faanaa, wuxuu dhahaa xataa haddii adduunka wax iga gadan waayaan, suuqayga gudaha ugu filan, because 1.5 billion oo haystaa. India 1.2 billion ama 1.3 billion ay haystaan. Adduunyada marka dhaqaalaha oo hoos u socday, labadaas wadan dhaqaalada kor u koraay. Wax kale lama ahayn, waxay ahayd dadka ay haystaan. Soomaaliya maanta waxay haysataa fursad suuq oo 300 oo milyan dad ah wax u geyn karto. Waxaan rabaa marka aan abu maskaxdeena aan ka shaqeyno, yaanan ku xisaabtamin wax Jaynaha iyo Turkiga laga keenay. Annaga aan saarno production, aan sameyno wax local loo oo producer. Xataa haddaan biyaha oo lamoysaxada ah aan qualitygooda aan toosino, adduunku Kenya, Ethiopia waa u geyn karnaa biyo nadiif ah. Marka waxaan is leeyahay fursadda aan haysano waxay tahay maskaxdoo la shiilo, product ama maxaa la service taya leh oo aan u geyn karno dadkaas lacagtay haayaan, anagana caqligaa haynaa. Marka aan ka faa'iidaysano, marka aan naqano Jabaanka oo adduunka aan naqano, oo Jabaanka East Africa aan naqano.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.